Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in cadaalad darro iyo fadeexad baahsan oo aan la filaynin ay ka dhacday imtixaan ay xukuumaddu Salaasadii 30-ka Juulaay ka qaaday arday ka mid ah dhalinyaradii shaqo qaran oo u tartamayay boosaska bannaanaa shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo ka howlgalaysay magaalada Berbera, iyo in xukuumaddu ay si xeeladaysan imtixaanka uga reebtay ardaydii shaqo qaran ee gobolka Sool ka socday. Xisbiga waxa uu sheegay waxqabadka keliya ilaa hadda ay ku fahmi karaysay xukuumadda Madaxweyne Biixi in uu barnaamijka shaqo qaran, laakiin uu gacantoodii ku fashilmay. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo Arbacada 31-ka Juulaay warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in aan la aqbali karin go'aankay xukuumaddu ku gaadhay in afar ka mid ah dhalinyaradii shaqo qaran oo cabashadoodu warbaahinta u sheegay laga saaro barnaamijka, sidoo kalena in aanu xisbigu aqbali karin tallaabo kastoo cadaalad darra ah oo ay la kulmaan dhalinyarada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Dhamme waxa uu sheegay in imtixaankii Salaasadii la galay ay fadhiisteen 100 arday oo aan ka mid ahayn ardaydii barnaamijka shaqo qaran ee qorshuhu ahaa in ay kelidood shaqooyinka u tartamaan, isagoo intaasi ku daray in 100 dhalinyarada ah ee u fadhiisatay imtixaankaasi ay ka socdeen madaxtooyada Somaliland. Waxa kale uu wax laga xumaado ku tilmaamay in dhalinyaradii shaqo qaran ee gobolka Sool imtixaankan ka qaybgelistiisa u yimi Hargeysa ay dib ugu noqdeen gobolkoodii kadib markii loo sheegay been ah wakhti aada uga dambeeya wakhtigu imtixaanku bilaabmayey. Laakiin guddoomiyaha ma uu sheegin mas-uuliyiinta marin habaamintaasi ku samaysay dhalinyarada shaqo qaran ee Sool.
Dhallinyaradii ka timi Sool iyo Sanaag ee gobollada durugsan ka yimi, markii hore waxaa barhkood lagu yidhi imtixaanka 2 toddobaad baa dib loo dhigay. Markay dib u noqdeen inaysa yidhahdeen soo tabaabushaystara, imtixaankii 2 cisho kadib baa la qaaday. Taa laftigeeda iyadaan aanu arkayn inay ku tahay niyad jab iyo waxaana dhallinyaradu mudnayn oo aanay geyin.
Xafiiska shaqo qaran ayaa baraha bulshada ku faafiyey warar iskhilaafsan oo la xidhiidha tirada runta ah ee shaqaalaha laga qaadanayo dhalinyarada shaqo qaran, kuwaas oo uu ku sheegay 400 iyo 300 labadaba. Waxaana markii dambe soo baxday dhalinyaro ka mid ahayd barnaamijka shaqo qaran oo ku doodaya in imtixaanka ay galeen dhalinyaro kale oo aan iyagu ka mid ahayn barnaamijka sida la isku ogaa. Shaqaalaha waxaa qaadanaysay shirkad laga leeyahay dalka Singabuur oo la sheegay in ay ka shaqaynayso sifaynta shidaalka. Shirkadaas oo xarunteedu noqonayso magaalada Berbera ayaa uu guddoomiye Maxamed Sidiiq Dhamme sheegay in ay saamiga ugu badani leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dadka agdhow madaxtooyada, balse ma uu magacaabin.
Shirkadda laftigeedana waxaanu ognahay dadka shareholderska ka inay yihiin dad madaxtooyada ka dhow oo ka mid a. Waynu garanaynaa nidaamyada sadbursiguna jidka ay maraan. Dalkan maslaxyo badan baa soo maray, waynu garanaynaa taariikhdoodii halkay ku dambeeyeen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inaanay ina dhaqaynin maalinba ninka jooga inta ka agdhow inuu uga sadburiyo inta kale reer Somaliland.
Wayaasir Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.